Gabadh baan doonayo, gabadh kalena saaxiib bay ahaayeen. Labadii baan mid guursaday. Tii kalaa tidhi, innaga isku wacnayne, maxaad iiga wareegtay?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo toddobaadkii laba goor ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa. Intiinii dhegaysatay barnaamijkii kan ka horreeyey, waxaan ku soo qaadannay qaybta koowaad ee waraysigii aanu la yeelanay abwaanka weyn ee Axmed Saleebaan Maxamed, Axmed Saleebaan Bidde. Qaybtanina waxay noqon doontaa qaybta labaad ee waraysiga, taas oo u dhacaysa sidan.
Wuu noo yimi anagoo qayilayno dhowr ninoo heesta siiye buu yidho. Dabeedna heestaasaan siiyey. Markaa towradduna wayna qabsato, waynagu kululayd. Gabadhan waa laiga guursaday aniga. Kolkaas labadaa kulayloo jira ayuu noo yimi. Dabeedna ankus roobka ma daayo ayaanu dhiibay. Halkaasaanu isku maranayaa.
Cabdi Tahliil.
Si wacan buu noola shaqeeyey. Naxariista janna Allaa siiye. Ningoma buu ahaa oo sharaf le buu ahaa. Dabeedna sidaasay ahayd arrintu.
Arrintu saasay ahayd. Ruwaayadaha aad abwaan samaysay inta badan qaar baa wacyigelinahaa, kuwa jacaylhaa. Ruwaayadaha ay falcelintu ka soo noqotay ama dee heerka sare maray ee aan adiga xusuustaada ka go'in, kuwee ka mid ah?
Aniga wixii aan sameeyeyba waa soo ka imid. Yaa wixii aan sameeyeyba waa soo ka imidoo mid walba dee babligaan u dhigo iga siisayoo taariikh bay noqotayoo dee wax jilicsan ba Ilaahay igama keenine. Dadkuna si wanaagsan buu iga qaatay. Dee taariikhdu sidaasay ku gashay, iskooda mid baa riwaadahaygu.
Sax, mid ka dhacaysa ma jirin.
Haahe, badiba badiba.
Taasina waa ta ilaa iminka sababtay sharafta ay bulshada ku hayaan iyo sida ilaa iminka dadku ay kuu qadariyaan oo aad u tahay tiir weyn. Haa, dadku aad kugu xasuustaan. Dhinaca Raadiyo Hargeysa maxaad ka xasuusataa heesihii ama u horreeyey ama dhexda ku jiray ee ama kaydkeeda kuu galay?
Way badan yihiin, waa ku jiraa cajaladaha inu baadhna mooyaane. Magool baa ka mid aho, Hibaa ka mid aho, waxay ahayd Marwaa ka mid aho, Cismaan Maxamed baa ka mid ahaa, Allah u naxariisto.
Maxamed Cabdikariim.
Haa, yaa ka mid ahaado. Maxamed Yuusuf baa ka mid ahaado. Dee way yaalin, annaga waxay way fara badan yihiin yaalla radioga yaalla.
Aad iyo aad, aad iyo Iminka tusaale ahaan heesta Wejiyaal Isxasuusta oo ay wada qaadaan, Allah u naxariistee, Kinsi Xaaji Aadan iyo Xarago, waxay ka mid tahay heesaha aan weli duugoobin ee aan ka bixin.
Way badan yihiin.
Heestaas riwaayadday ku jirtay?
Riwaayadda Wajiyaal Xasuusta.
Riwaayadda Wejiyaal Isxasuusta la odhan jiray.
Haahe. Inaga isku wacnayna, maxaad iiga wareegtay?
Maxaad iga wareegtay?
Haahe.
Riwaayaddaasi qiso si guud maxay xambaarsanayd, sidee u dhisnayd?
Sidaasay ahaydoo gabadh baan doonayo, gabadh kalena saaxiib bay ahaayeen. Labadii baan mid guursaday. Tii kalaa tidhi, innaga isku wacnayne, maxaad iiga wareegtay? Tiibaa baan ka sameeyey heesta. Halkaasay ka baxday.
Isna waa kan le weyshaa ubadkeeda waxa jooga adduunka iyadoo weli wanaagsan.
Tii laga tegey unbaa garnaqsi laga sameeyey, garnaqsi.
Ayaa garnaqsi laga sameeyey. Waan gartay.
Wajiyaal isxasuusta, indha aan kala wahaarin, nafa aan isbawaarin, laba aan kala weecan. Wejiyaal isxasuusta, isxasuusta, indha aan kala wahaarin, indha aan isbawaarin, laba aan kala weecan. Wadnayaal isjeclaada, wadku daaya oraaga, oo wadeeca asqaynin, oo wadaaga xanaano. Wadnayaal isjeclaada, wadku daaya oraaga, oo wadeeca asqaynin, oo wadaaga xanaano. Inagaa ku wacnayne, maxad Wareegtay inagaa ku wacnayne, maxaad iiga wareegtay? Inagaa ku wacnayne, maxaad iiga wareegtay? Inagaa ku wacnayne, maxaad iiga wareegtay?
Duwaxayaha jiidhka yaha jiidhka wadanaha iyo biirka halbulaa iswaraabashan u wadaagna jacayle. Siduwaxayaha jiidhka yaha jiidhka wadanaha iyo biirka halbulaa iswaraabashan u wadaagna jacayle. Markuu kaaga waraaqshay ayu adeeca ku taabtay, inan kaaga wareegoon waqalla kaaga dhaqaaqo. Markuu kaaga waraaqshay ayu adeeca ku taabtay, inan kaaga wareegoon waqalla kaaga dhaqaaqo. Haddii uu wakhti keenay nin wax sarlimiya, haddii uu wakhti keenay nin wax sarlimiyaanahay anigu. Haddii uu wakhti keenay nin wax sarlimiya, haddii uu wakhti keenay nin wax sarlimiyaanahay anigu.
Waa sax. Hadda marxaladda uu fanku marayo, abwaan, waad og tahay, taladaada iyo maxaanku idhahdaaye waayo aragnimadaada iyo dee iyana waa muhiim oo weli waxaa tahay dadka weli fanku dee tiirarka u ah. Maxay kula tahay wakhtigan hadda halku fanku marayo?
Dee dad nool baa wata, dad wadan oo dhulkooda ay u dhasheen ka heesaya ayaa wata, dad curubahoo kacaamay baa ka heesaya, dad quruxla weeye, dad fiican weeye, dad faraxsan weeye, dad qiirale weeye, dad quman weeye. Dee waxaad ka garanaysaa maalinta loo baxayo bandhiga ama bini aadamka ayaad ka garataa. Dee qof waliba qofna qof ma ammaanaysiiyo wadaninimadiisa iyo sharaftiisa. Heesaana fanaaniintu saasaanay isu ammaanaysiin. Waase la kala baawar weynaa hadalladii hore iyo hadalladani, waa sida.
Waan gartay. Abwaan, hadda waxaad mas-uul ka tahay koox weyn ood gacanta ku hayso, Walaalaha Hargeysa la yidhaahdo, munaasabadaha qaran iyo dhinaca suugaantaba beryahan dambe aada uga muuqataa. Kooxda bal ka warran, abwaan, sidee goormaad asaaskeedii iyo sidee hadda u shaqaysa iyo?
Kooxdaas haddii aan kaaga warramo, anigana intaan dambe aan la bilaabay oday igaga dhigeen, abwaanna waan u noqday, si wacan baanu u ambaqaadnay. Dabadeedna kooxdii hore u soo jirtay, iminkana jirta, abwaan adagna heshay, wakhti wacanna heshay ayay noqotay. Sidaasay Walaala Hargeysa kula baxday.
Waan gartay.
Dee bilowgii ilaa maanta dee waxaa ka mid ah heesahooda heesta la yidhaahdo "Bilay Baydh" baanu nidhi. Barakada Allah kaalay baanu nidhi. Bashbash iyo barwaaqa Allaanu nidhi. Beledka Somaliland bashbash iyo barwaaqa Allaanu nidhi. Dalku uma u baahan yahay baraaruga baanu nidhi. Been iyo muran lama wadee, horumarinta beegsataan baraaruga baanu nidhi. Bisinka iyo qur-aanka Allaanu nidhi. Hantida beelahda badda iyo beriga ka jiraanu nidhi. Beloy baydh baanu nidhi. Barakada Allah kaalay baanu nidhi. Beledka Somaliland bashbash iyo barwaaqa Allaanu nidhi. Taasaa ka mid ahayd dee istifaadka aanu riwaadaha ku furno.
Aad ku furtaan.
Tii unbaa laga dhigayba. Maxay ahayd fariiqooyinkii hore ee xidigaha iyo garanaysaa ayaanu labadii hore ayaanu saddex ku noqonnay. Saddexdeediiba imika waa wacanay, wadankana waa loo wada
Waa Xidigaha Geeska iyo Dayaxbaan iyo kooxdan Walaalaha Hargeysa.
Saddexduba way wacan yihiin, waanay siman yihiin. Marka waa iska faacannahayoo dee waddanka Baahi iyo dhergba waa lagu wadaa.
Waa maasha Allah. Waa lagu wadaa.
Haahe.
Waxa qadiyadda muhiima.
Haa.
Sax, oo marxaladee tanka adag baa kusoo shaqayseenba.
Aad iyo aad.
Marka loo eego sida hadda la yahay.
Waxaan ka mid ahaa ciyaalkii Ingiriisku karbaashi jiray ee ciidda saydhin jiray. Marka askarta ahaan qabta Xaaji Cumar Askari iyo raggii meesha ka hadlayay, Cali Qawdhan iyo muxuu ahaa Maxamuud Urdoox iyo Ina Jimcaale iyo raggii sanamka ahaa, markay hadlaan shaqalama iyo khaaraj iyo afkaar weyn bay lahaayeen. Markaasaa markaa la bilaysku qabta samciyadii asanal, kuwa kale lama qaban jirin samciyadaha kale. Sanalkii ayaa kululayd oo ina Cigaalna watay. Xaaji Cumar Askarna wuxuu ka ahaa dee madaxweyne. Kolkaasaa sidaa maxaabi nimanka qabqabta ayaanu ciid saydhi jiray.
Waay, idinkoo yaryar.
Bileha ayaanu bilayska ciid ku saydhi jiray. Markii dambe waana la ogaaday, guryaha nalaga soo qabqabtay, waana la karbaashay.
Waan gartay.
Dhibaatanu ka soo marray. Dee raggii dambena waxay dhahen dhagax duur baanu soo marray. Kuwii ka dambeeyena waxay dhahen kaadadayaa noo cabnay, annaguna ciid saydhkii baanu ahayn. Dee sidaasaa dadkii u kala dambeeyey.
Ayaa u kala dambeeyey. Si kale marka loo eegana, markii 60kii calanka la taagayeyna dadkii u helay fursadda ee halkaa joogayna waad hayd. Ilaahay cimriga ha kuu daayey.
Haa, nin yar baan ahaa, laakiin markaa heesaa maan ahayn, abwaanna maan ahayn. Ina Iidaan iyo Cabdilaahi Suldaan ayaa casarkii ka gabayayey, cabayskiina ka gabayayey. Kooxdii Walaalaha Hargeysa way ka heesayeen. Kooxdii Iftin NUF na iyana way ka heesayeen. Meeshaas nimco Ilaahay baa ka dhacday, israac baa ka dhacay, Ingiriisi wuu tegey, laakiin dowladdii waynu dhiibnay. Haddana waxay noqotay garasho la'aan baa dhacday. Iyadoo garasho la'aan dhacday oo aan waxba la kala qoran labadii dowladood ayaa militarigii qabsaday. 7 cashaynu ka horreynay gobonnimada, waxna maynu kala seexan. Iyadoo la doonayo markaa in wax la kala qorto ayaa militarigii qabsaday. 21 sannadood buu haystay Maxamed Siyaad Barre. Maxkamado laydhaa badbaadada oo haddana aan biil lahayn ayuu soo rogay, oo dhirteeniis la yidhaaho xabsi buu soo rogay. Dhibaatooyin badan baa dhacay. Waqooyiga aad buu ula xortamay, laakiin gobollada kaleba waynala qabeen. Keenu isaguu ka sii xumaa. Adigu waa aakhir ninba waktigiisii isna iska teg. Inana waynu wixii nooli way soo hadhay. Hargeysa waa tii la dumiyey 5 iyo 34 sannadood ama 35 sannadood ayaa lagu dhisay waddankan. Ayaan caqliga gelin. Abaar baa dudumo sameeyey buuhi, waa yaab. Candhooftiisa ku sameeyeyna waa yaab. Imanka waxaa yaaba 35 sannadood baa Hargeysa oon daqiiqaha laga dhigay yaa oon jiingadii ka noolayn ayaa dowladdii ka tagtay dee Maxamed Siyaad Barre.
91-kii.
Haa. Marka waxaa la yaab leh, Ilaahay waa kaa dhisay dee afar iyo shan iyo shan iyo sanadkii 35-kaa sannadood maanta Baarays baynu la midsamanahay. Afrikaba malaa ma jirto waddan intaa ku dhismay.
Dhowr iyo 30-kaa sano.
Qaar baabaan arkayo daara xadiida samaystay. Daara xadiida uu imanka sameeya yaa dhagixii iyo jaajuurkii iyo looxii weel iskala tegey.
Oo bir ka samaysan.
Daara bir ka samaysan dee iyaba waa horumar. Alla wanaagga ka yeele. Waa sida hana jexdo. Waxaa la qabta dadka bashbash iyo barwaaqaa jire. Waxaan idinkula talinayaa, ha ka tegina wanaag iyo walaaladiin iyo dalkiina. Cid kale dal kale, cid kalena ma lihidin, dal kalena ma lihidin. Tanuunba idiin cida Somaliland, iyadununbaa idiin dala. Ninka calankiisa gubay calankana taagay waxba mutarasade cidluu ka onkaday. Yaa waa cir helay cidla dhagaxa, dhagaxna waxba kama soo baxaan. Waxaanu leenahay waa idiin ducaynaynaaye, waa idiin ducaynaynaaye, Allah idin waafajiyo wanaagga.
Qolooyinkii fanka ee da'dii dambena maxaad leedahay, ama da'dii dhexeba iyana maxaad ku waanin?
Waxaan ku waanin lahaa wax aanay yeeli karayn, waayo dhaqanka wakhtigiisii wuu dhaafay. Dhaqanka wakhtigan jooga bay ku socdaan. Dee kaasuun u fiirsada oo wixii dhaqanka aad ka karan kartaan iyo hiddaha wanaagga iyo dee dhuuxa oo dubu noqda oo wax ku qabsada. Dhaqankii hore eega, gabaygii eega, heesihii eega, buraanburkii eega, geeraarkii eega. Yaa waar waxaas qaali bay ahaayeen, sidaynu wax uga darsannaa unbaa idinla gudboon.
Sax.
Taladaada iyo waanadaadu mar walba waa meel maraad fan ka taliso iyo maraad maslaxadda guud ee bulshada iyo wadajirka ka taliso. Maxay abwaan waanadaadu tahay, maadaama oo aad barnaamijkii fanka iyo sugaanta ee Radio Hargeysa ku marti tahay ama aanu kugu wareysanayno?
Waanadayda waxay tahay wacdiga Qur-aanka iyo xadiiska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam wanaag bay inagu waaniyaan. Waayeelka iyo waxgaradkuna wanaag buu inagu waaniyaa. Waddaniguna sidaasuu ku soo dhismaa. Waxaan wanaag ahayna laguma dhismo, waxaan daacad ahayna laguma meel maro.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsantahay, annaguna aad baan kugu mahad celinayna.
Waad mahadsantahay, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Intaa dhegaystayaal waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayno, waa Jamaal Cabdiraxmaan Macalin oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.
Aheelo iyo cayaar haybad iyo hadhaale baan idin dhisnaa.